Asalaamu calaykum, meel kastoo ay ku sugan tihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda channelkeena Nala Farax. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Qisa Aad Soo Martay Baa Xasuus Qaaliya Reebta. Barnaamijkan isbuucii 3 maalin ayaad la socon doontaan sida aan rajaynayno, waana barnaamij aan uga hadli doonno arrimaha jacaylka, gaar ahaan kuwa guulaystay iyo kuwa guuldaraystay. Qiso kasta oo ku saabsan arrimaha jacaylka, hadduu yahay mid guulaystay ama mid guuldaraystay, waad nala soo wadaagi kartaa si aan u baahino. Waxaan rajayn doonaa wixii tala ah iyo haddii ay jirto qiso kugu dhacday inaad nala soo wadaagto. Ku soo dhowow sheekadeenna u horreysa ee barnaamijkan.
Nolosha cufnay, qalbiga ciribaaday, sidii calankaad surayd, boogaad ku casuumanay, ma tirin cisigaad mudnay.
Asalaamu calaykum, meel kastoo aad ku sugantihiin soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Qisa Aad Soo Martay Baa Xasuus Qaaliya Reebta. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid isbuuciiba 3 maalin aad kala socotaan channelkan Nala Farax. Barnaamijkeennan waxaan kusoo bandhigi doonaa jacaylada guulaystay iyo kuwa guuldaraystay. Qisada u horreysa ee barnaamijkeena aan kusoo bandhigi doono waxay dhex martay lamaane lagu magacaabo Yaasir iyo Nafisa. Waxaa qoray qisadan Yaasir. Inakeena waxaynu aanbabaxaynaa dalka Sacuudi Carabiya oo ah halka uu kusoo barbaaray Yaasir, sheekadanna kasoo bilaaba doonta. Yaasir ayaa sheegay in uu wakhtigiisa u badnaa kusoo qaatay dalka Sacuudi Carabiya oo ahayd halka uu kusoo barbaaray. Sanadku markuu ahaa 2000 ayuu Yaasir usoo wareegay dalka Ingiriiska, wuxuuna degay magaalada London oo ah caasimada dalkaasi. Markii uu magaaladaasi soo gaaray Yaasir, waxa uu kusoo degay guri ay leeyihiin ehelka Yaasir. Qaar ka mid a ehelkiisa oo magaalada London degan ayuu la noolaa. Kadib wuxuu degay guri u gaara, wuxuuna inta badan soo aadi jiray xaafad ay degan tahay gabar ay qaraaba yihiin, taasoo dhallinyaro badan ay isugu imaan jireen, waana halka ay isku barteen Yaasir iyo Nafisa. Yaasir wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo kaftan badan, naxariis badan. Nafisa halkaas bay waqti ku wada qaadan jireen, laakiin waqti qaadashadu waxay ahayd mid si guud u dhex mari jirtay asxaab fara badan oo halkaasi isugu imaan jiray, Yaasir iyo Nafisana ay qayb ka yihiin. Yaasir iyo Nafisa labadoodaba waxaa galay jacayl oo xishood ayaa ku jira. Mid waliba midka kale arrimihiisa kalama hadli karo, laakiin si guud bay u kaftamaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Yaasir oo shaqada ka yimi, saaran mid ka mida basaska dhaadheer ee rakaabka, ayaa si kadisa u arkay Nafisa oo meel gees ah keligeed fadhida. Wuu u tegay. Halkaas waxaa ka bilowday salaan iyo kaftan. Wixii intaasi ka dambeeyey, sida uu sheegay Yaasir, waxaa la kala qortay taleefanada gacanta. Halkaasi waxaa ka bilowday in mid waliba midka kale uu yidhaahdo: "Fursad aan lambarkaaga kugu weydiiyo ayaan weysanaa, maxaa yeelay waxaan ka xishoon jiray saaxiibadeen dhexdooda inaan lambarka kaaga qorto." Labadan qof ee aan ka hadlayno, Yaasir iyo Nafisa, waa dad horey isu garanayay, laakiinse xaaladan ama wejigan sheekadu ay yeelatay horey umaysan jirin oo waxay ahaayeen dad kala baqaya, islamarkaasina mid waliba midka kale inuu ku dhiirado ay adag tahay. Kaftanka ayaa sii socday. Waxaa la gudagalay in si qaasa laysu waraysto. Yaasir ayaa ku yidhi Nafisa: "Nafisoy, waxaa tahay gabar qurux badan, ilama aha inaad tahay xiriir la'aan. Aan kula kaftamee, xiriir ma leedahay?" Nafise ayaa intay dhoolla caddaysay u jawaabtay Yaasir oo ku tiri: "Yaasirow, may, malihi xiriir." Yaasir ayaa yidhi: "Nasiib badaniyaa." Nafise ayaa sidoo kale intay dhoolla caddaysay ugu jawaabtay: "Anigaba kaama liito." Nafisa oo hadalkeeda sii wadata ayaa tiri: "Waxaan maanta ku faraxsanahay adigoo ah wiil degan, ixtiraam badan, inaan isbaranno." Yaasir iyo Nafisa halkaas waxaa uga bilowday xiriir iyo habeenno badan oo soo jeed ah. Mid waliba lamaanahan kan kale codkiisa ayuu sugi jiray. Kulankooda iyo xiriirkoodu wuxuu ahaa mid labadoodaba xiise gaara u leh.
Xidig yahay waxaa tahay xulashada haweenko.
Nolosha laguu sheegayo waa wehel. Qofka haddii uu haysto wehel, inta badan waxaa la qiyaasaa inaysan qofku waxna aysan ka dhinayn. Sababto tahay marka aad haysato farxaddaada iyo cabashadaada iyo murugtaada qofka aad la qaybsan lahayd, waad ka duwan tahay qof jooga meel cidla ah, isla markaasina cid la talisa aanan haysan. Nolosha kelinimada ah qofka marka uu ka soo baxo, marka ugu horeysana ay tahay, waxay uga dhigan tahay wax weyn. Waana sida hadda uu ku qeexayo sheekada Yaasir oo mar walba qancinta Nafisa u taagnaa, waqtina ku bixin jiray inta uu jaaniska hayo. Waxaad raadinaysaa inta aad jaaniska hayso iyo in ka badan iyo jaanis kale oo dheeriya xitaa haddii lagugu dari karo Inaad qanciso qofkaaga. Muhiimadda ugu wanaagsanna waxay tahay in qofku qofkiisa keli u noqdo oo qofka qofkiisa uu qancin karo. Mar haddii aad tahay qof qofkiisa wanaajin kara, qancin kara, waxa uu u baahan yahay ama baahida uu qabo asigoona afka ka hadlin garan kara, waad ka duwan tahay dadka. Nolosha inta badan waxa guul ka gaarana waxay tahay dadka isfahma, inkastoo la dhaho dadka isfahma inta badan nolosha iskuma helaan, laakiinse inta yar ama intii Ilaahay isugu talagalay nolosha isku fahanta waa in ka maray dhalisaha nolosha. Nolosha oo la boodboodo oo marba meel laga dhacana waxba ma sheegto, laakiinse qofkaaga inaad marka hore dooratid ayaa muhiim ah, inaad qofkaaga taqaanid. Haddii aad qofkaaga garan weysid, waxay la mid tahay qof gaari wada haddana aanan garanaynin kaxayntii ama si rasmi aan darawal u ahayn. Aan dib ugu laabana sheekadan oo runtii xiiso badan. Waxaan idin leeyahay ka bogasho wacan. Dhisidda qoys qurux badan iyo sidii ay u hirgelin lahaayeen ayay mar waliba ka wada hadli jireen. Mid waliba kan kale wuxuu u muujin jiray jacayl, ixtiraam iyo qadarin gooniya. Xiriirka Yaasir iyo Nafisa wuxuu ahaa mid ayaga qaas u ah, laakiinse muddo kadib xiriirkooda wuxuu gaaray guud ahaan asxaabta, wayna soo dhoweeyeen. Asxaabtii waa kuwa ogaaday xiriirka Yaasir iyo Nafisa. Sidoo kale labada qoys way soo dhoweeyeen. Cid walba oo kor ka taqaanay ayagana sidoo kale waxay sheegeen inay yihiin laba qofood oo nolosha wadaagi karo, isku soo baxaya. Waa farxad isku dheelatiran labada dhinacba, hadday dhanka Nafisa aan lahayd iyo hadday dhanka Yaasir aan lahayd. Labadii dhinacba waxay haystaan farxad 500% lagu tilmaami karo. Marka xilligan oo kale waa xilliga laiska ilaaliyo dadka dabka afka ku wata oo maaragtay la dhaho afku xooglayaal weeye ama waxa weye maaragtay qoys bay afkooda ku dudumiyeen. Sheekadu waa qurux badan tahay. Marka dhammaan asxaabtii waxay kula taliyeen howshan inay soo dedejiyaan guurkooda, inay mardhow ka dhigaan nolosha, inay ku midoobaan, qoyskan ay yagleelayaan inuu noqdo qoys maaragtay inta noloshooda ka dhiman ama cimrigooda inta Ilaahay ugu talagalayba inay nolosha ay ku midoobaan oo aysan iskana ilaaliyaan tafaraaruq ama waxyaabaha dadka kala geeya ama dadka kalsooni darrada soo kala dhexgeliya. Sheekadu waxay socoto, Yaasir iyo Nafisa waxay ku heshiiyeen guur. Arrintaasi waxaa la qaatay labada qoys oo ay ka dhasheen. Halkaasina waxaa ka dhacay muddo kooban gudaheed aroos iyo meher isxiga oo loo wada riyaaqay. Ehelka, asxaabta iyo cid kasta oo taqaanay ayaa kasoo qayb gashay, waxaana loogu hambaliyeeyey arooskooda iyo xiriirkoodii quruxda badnaa. Bishii malabka iyo bilooyin kale oo dheeri ah Yaasir iyo Nafisa waxay kusoo qaateen magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inta badan ballanqaadyadii xilligii shukaansiga waa la hirgeliyey. Dalxiiskii muddada qaatay iyo bishii malabka ee quruxda badnayd kadib, Yaasir iyo Nafisa waxay dib ugu soo laabteen London oo ahayd halkii ay horay uga ambabaxeen. Sii siyaaday farxadda midowga qoyskan quruxda badan kadib markii Nafisa Yaasir ay u sheegtay inay u leedahay uur. Yaasir farxad darteed wuxuu garan waayay halka uu dunida uga noolyahay, waxayna noqotay maalintii ugu farxadda badnayd noloshiisa. Hadalkaasna wuxuu noqday kii ugu qiimaha badnaa ee dhegtiisa kusoo dhaca. Qaybtan intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. La soco qaybaha xiga. Sidoo kale sheekooyinka noocan ah haddii aad ka hesheen, qaybta hoose ee commentiga noogu reeba, waanu soo badin doonaa haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkeenna Qisa Aad Soo Martay Baa Xasuus Qaaliya Reebta ayaan kusoo gebagabaynaynaa xalqadeennii koobaad intaas.